Maanta qadadhigaya ama aan falanqaynaya dagaalka tuurya tuuryada ah ee ka socda inta u dhaxaysa Gaxandhaal iyo Galinsoor. Yaa wax soo tuurtuuraaya? Qodobadan ku soo qaadan doonaa. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo ku wajahan dalka Puntland, caasimaddiisa Garoowe. Shirkii ama horay u dhicisoobay ama gadaal ka malxaladaysnaa ee Muqdisho ka socday, shirarkaasu waxay u dhexeeyeen Gargurta iyo kooxdiisa Sakmi iyo mucaaradka oo meel ah. Xaggee laysugu keenay? Golihii baarlamaanka maxaa ka dhex dhacay? Xaaladuhu halkaa ayay marayaan. Soo dhowaada barnaamijka. Intaana u gudagelin qodobadiisa, share iyo like iyo follow siiya, commentigana aragtidiinna nagula soo wadaaga. YouTube-ka Farxaan Miidiyana subscribe-ka saaro si maalin walba joogto uu kugu noqdo akhbaaraadka. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka cusub: Eeraan ayaa 400 oo magaalo oo Yuhuuddu leedahay saaka dhulka la sintay. Markii habeenkii xalay ahaa diyaaradda la yidhahdaa B2 B-2 ay duqaysay meelo forgery ah oo aan waxba ka jirin, laakiin ay ku tuhmaayeen qolada reer galbeedku, gaar ahaan Maraykanku, inay ku jiraan hubkii nukleyrka ahaa. Eeraan waxay caddaysay inaan waxba ka soo gaarin, badqabaan hubkeeda nukleyrka, xilligii loo baadan ay tijaabin doonto. Sidaa darteedna caradiis hore sii dhaaftay ayay saaka ugu waabariisay Yuhuudda. Waxaana arkaynaa Yuhuuddii oo kala cararaysa. Qof kastoo Islaam uu ka qayb qaado oo horay u gal jannadaas. Intaasna waa akhbaarta caalamka. Waaya halkaa iyo Soomaaliya qodobada waxaan ku soo qaadanayaa: ilaa saakay tuurya tuurya ayaa waxaa soo tuuraya qoladii Hawiye ahayd markay dagaalka ku soo qaadi waayeen ama ay ka gabbadeen foolaadda adag ee Mareexaan oo hor fadhida ay u barbardhigi waayeen. Hub tuuryo tuuryaa ma noqon karaa dagaal rageed? Dagaal rageed waxaa lagu yaqaannaa xilliga aad dabacdo hore hore inaad u gasho, ama ku guulayso ama ku guuldarrayso. Laakiin fulayga waxaa lagu yaqaannaa inuu intuu meel fog istaago oo uu tuuryo soo tuuro oo yidhaahdo jinni tuuran tunka uga dhac. Hawiyow, haddaad dagaal u soo diyaargarowdeen oo Mareexaan iyo adinka dagaal aad u soo diyaargarowdeen oo u soo jirbajabsateen, maaskashaha maxaad ka gabanaysaa? Maxaad ka baqaysaa? Yaa idin hortaagay? Haddaad sabaqdeen ma caddaysaan oo iska joogtaan? Dagaal tuuryo ma noqdo. Waxaa la yidhi dharbaaxo dharbaaxo nin bay kugu dirtaaye ninkaama celiso. Hawi, dagaalka Mareexaan waa istaqaannaa. Ilaa 9 qarni baa Mareexaan isdagaal taqaani. Kuma guulaysataana, waad ku guuldarraysataan, waadna og tihiin. Mareexaan waa mawjad. Mawjadna hadday soo rogmato, ninkii istaagaa waa ra'yi la'aan. Haddaad og tihiin, dagaalna tuuryo ma noqdo. Waa dharbaaxa nin bay kugu dirtaaye ninkaama celiso. Waa soo diyaargarowdeen, dagaal baa u soo diyaargarowdeen. Madaxweynihiinnii dowladda federaalka ninkiinu kugu magacaawna waa Garguur. Wasiirka gaashaandhigga kiinu kugu magacaawna waa Fiqi. Maxaan ku yidhahdaa, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ninkiinu kugu magacaawna waa ninka la yidhahda, ii sheeg, Odowaa Yuusuf Raage. Madaxweynaha Galmudug ninkiinu kugu magacaawna waa Qoorqoor. Intiiba waa iniin diyaariyeen, waxay idin dheheen dagaalka gala haddaad xaniya haysaan. Intuu waan ku garab taagan yihiin. Maxay taa dagaal xabadaha soo tuurtuuraysaa, wadha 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 ka soo siinaysaa sida haweenkii? Ma haween baa meesha jooga mise rag baa jooga? Xabaddaan uma barbardhigi kartaan Mareexaan, iskama celin kartaan, uma barbardhigi kartaan. Intaa 9 qarni waa 900 oo sano. 900-ka oo sano inaad xabad tuuryaahoo godoofaar loo hadhow daandaansi godoofaar galla inaad yeelataan ma ogi. Intaad wiilal Mareexaan cayrsateen lama dhihin wa kuwaa sii cayrsanaya, laakiin Mareexaan kuwaa sameeya, wa kuwaa la sii cayrsanoo sii futa madow baa la yidhahdaa. Futadiinna madow baa hadda ka baqaysaan mar kale in lasii baxsano. Godoofaargal baad leedahay, gadaal gadaal baad godka u gashaa. Yaa rasaasta xunta oo meesha laydiin keenay yayse idinka dhammaan. Dagaalkiina haddaan qiimeeyey, dagaal baadi dagaal yuhuudeedkii oo kale weeye. Yuhuudda waxay daandaansatay ninka la yidhaahda Eeraan. Hadda ka hor baa hadal waxaa laga hayaa ninkii la yidhaahda, ii sheeg, Odaygii Abgaalo ahaa Salaan Cali Jeelle baa la BBC intay soo wacday baa Salaan Cali Jeellow, maxaa dadka hawaagii Cabdullaahi Yuusuf, xilliga Cabdullaahi Yuusuf, Salaan Cali Jeelle wasiirka warfaafinta, wasiirka gaashaandhigga maqan wuxuu ahaa. Markaasa Salaad wuxuu yidhi: "Alaa walaalow, dadku aana soo falaashaan, annaguna aa wacnaa. Reexaan haddaa soo falaashtaan waa idin wacayaan, ogaada." Waa Yuhuudda hadda intay Eeraan falaashtay, Eeraan si toosa u wacday oo xilligaan 400 oo magaalaa gubanaysa, waa la kala cararaya. Maraykan adinku Maraykan idii hilinaya ma lihido. Saaka qola aad ku cabanaysaa waa nimanka Isaaq oo Somaliland ah. Mawjad baa ka sokaysa Daarood la yidhaahdo, xaaqday horaa loo xaaq. Cid kaloo saaka Hawiyo ku cabanaysaan lama arko. Hawiye iyo Daaroodna ma aha dagaalku, weligiisna waa socod, 9 qarni buu socday. Sagaalkaa qarni Hawiye iyo Mareexaan buu u dhexeeyey. Xil anka xilligaad ogeydeen Caydi baa dagaalka hogaaminayay, aad ogeen 91-dii. Waxaad ku faantaan ood ku tooqdaan dhahay 91-dii dowladdii rinne Maxamed Siyaad Barre. 91-dii hadduu ku talagalo inuu idin qaqabto, adinkoon xabad juuc ka siin buu idin qaqaban karay. Laakiin saasuu intuu u fiirshay, taariikhdiisa waan hayaa, buu wuxuu yidhi: "Xamar waa dhisay, laakiin dumin maayo. Haddii dadkii laga ilaalin jiray dowladnimada ay bal dowlad noqonayaan oo ku simayaan oo dadka Soomaaliyeed ugu adeegayaan, anugu Xamar xabad ku ridi maayo, burburina maayo." Uu ka baxa isagoo bad qabo ka baxa. Markaasaa Daarood baan caydsanay, war dowlad dhisa, war dowlad dhisa. Cali Mahdi baa loo dhiibay. Maxaa rabtaa baa layihi haddii adugu aad kursigu ku fadhiisato, kursigu ku fadhiisa madaxtooyada weliga ausa arag isaga awowgiisa 15aad min. Markaasuu walax naafta ayaa walax badara. Weli sii heerkii bayna ka taagantay. Xilligaan Xasan Sheekh Maxamuud kursiga ku fadhiyo, maalin dhoweyd buu wuxuu lahaa ninka la wasiir Fiqi oo wasiirka gaashaandhigga ninka ugu magacaabo kooxda Sakri: "Annaga waxaan gobaynaa baqaaro hub ah, baqaaro hub ah iyo gaawaaridii lagu qaayi lahaa." Cab Xasan meeshu fadhiyaa, walaalaheenna Imaaraadka, walaalaheenna Etoobiya, walaalaheenna waxaanay kama dhammaadaa, walaalaheenna waxaanay kama dhammaataa. Baryo un joogtaa dowlad laydiin dhiib. Markaasa waxaad aaminsantihiin inaad dadka qixiseen oo ka adkaateen. Kamiina adkaan dadku oo u tureen dalkay u tureen iyo dadkii iyo magaalooyinka, magaalada qurux qurux Xamar intiina fiiqan, Xamar oo qurux badnay baa la yidhi bal inay caqli leeyihiinoo dowlad rabaan iyo inay bal aysan caqli lahayn oo dad waalwaala yihiin aan ogaano. Dad waalwaalan baan anigu xabsi ku hayay buu yidhi. Xabsigii bay jabsadeen buu yidhi. Waa Maxamed Siyaad Barre. Dad waalwaalan baan xabsi ku hayay, cid kale maaha, Hawiyo Daarood maaha, waa Hawiye. Dadkii waalwaalnaa xabsigii jabsaday. Wuu ka baxo, wuxuu yidhi: "War haddaad waalwaalanta bal inaad dhar qaadataan oo isqarisaan, bal is asturiya. Haddaa is asturi waana is asturi weyde." Wax kaloo taariikha ma haysaan. Anagoo Siyaad Barraan meesha ka saar mee qof alla qofka harto Hawiyaa, nin iyo naagba, mid waalan iyo mid miyir qababa, hadduu shiikh yahay iyo hadduu siyaasi yahay, Siyaad Barraa ka saaran. Sheekh Shariif baa la soo suma wallaahi, suma wallaahi, waxaan ka cayrshay maxaa Siyaad aniga la yidhahda Xasan Sheekh Maxamuud ha waaye Farmaajo waa nin naagu furay ka ilmana. Wax noocaasa cantarbaqasha baad taqaanaan. Wax dowladna ma taqaanaan, dagaal ma taqaanaan, siyaasad ma taqaanaan. Wiilashaa yaryarka oo 20 20-ka u jooga oo Mareexaan saaka inaad dhaw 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 xabad kaga raganimadiin iyo awoodiin intaasay leeka. Hoonne waa hoonnihiisii. Wallaahi mawjaddu waa idin qaadaysaa haddaad sii waddaan, mawjaddu waa idin qaadaysaa. Falaashka joojiya, yaan laydin wicin. Intaan reer Hawiyaan leeyahay. Inta kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa saacadaha soo socda wuxuu ku wajahan yahay magaalada Garowe. Magaalada Garowe ayaa waxay gogol xaar u tahay wadatashiga nabdeed ee cid kasta oo danaynaysa sabata bixinta dalka Soomaaliya, kana saaraysa mugdiga haraystay 3da sano iyo bilaha oo kooxda Sakmi uu hoggaamiye Garguurta ku reebtay. Ayaa waxaa looga tashanayaa aayahaas ama aaya ka tashigaas iyo habaynta ama dib u dhiska dowladnimo loo dhanyahay kuna wanaagsan jaanqaadkeeda iyo meesha ay ku habboon tahay. Ma la rabo mana doonayaan dalka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta wanwanaagsan in dalku dib u noqdo ama uu meeshii waagii hore laga keenay ee 91-dii au dib ugu noqdo. Cid kasta oo siyaasi caqli lah ama dadkii hoggaanka wadi jiray. Waxaa labada mas-uul Hordhac u yihiin marka hore ama gogol xaar u yihiin ka tashiga aayahooda ayaga gaarka u ah, heshiis wanaagsan inuu dhex maro, isku xidhka beelweynta Daarood, ka tashiga hannaanka nabadaynta Soomaali weyn. Xilligaa bacdideed waxaa magaalada Garowe la fidin doonaa gogol loo dhan yahay, ayna ka soo qaybgeli kastaan cid kaste oo danaynaysa midnimada iyo sabatabixinta ummadda Soomaaliyeed. Mugdiga hareeyey 3da sano iyo bilaha dheeraadka ee kooxda Sakmid ka timid ayaa waxaa la baadigoobayaa sida looga saari lahaa. Sidaa darteed, marka koowaad, madax meel ka sarrayso oo la salaaxaa ma jiree. Madmadowgii ka dhexeeyey ninka la yidhahda Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe markuu soo dhammaaday, gogol dhig buu yidhi Garowe annagaa tegayne. Saacadaha soo socda ayaa wuxuu ku wajahan yahay madaxweynuhu, waa madaxweynaha Jubbaland, Garowe. Shalay magaalada Kismaayo shirar waaweyn baa bannaankeeda ka dhacay. Shirarkaas waxaa ku shiray wasiirrada golaha wasiirrada iyo madaxweynaha Jubbaland. Wararka ka soo bixi doonaa ama siday uga soo baxeenna waa aaya ka tashiga Jubbaland iyo isku xidhka guud ee dalka Soomaaliya. Halkaasna guusha iyo gobonnimadaas ayaa ka soo cusboonaatay ama ka soo curatay ama ka hogla hoglaynaysa. Cid kasta oo sharafta iyo wanaagga danaynaysa ha iska xaadirisa Garowe. Waa yahay, halkaa iyo Muqdisho. Muqdisho waa daaladhacaysaa, waxay la daaladhacaysaa ama la dhiban tahay kooxda Sakmi ee hoggaamiye Garguurte. Sidaad ogsoon tihiinba, shirar baryahan wuxuu u socsocday Garguurte iyo kooxdiisa Sakmi iyo cid kasta oo fekerka Xasan ku shaqaynaysa. Barnaamijyo khaldan oo aan ku habboonayn dadka iyo dalka ayuu soo saaray. Qaar wuxuu u diyaariyey qaar qabiil qabiil difaaca. Waad ogaydeen, reer dhan oo Daarood ah ayaa hadal waxaa yidhi ninka la yidhaahdo wasiirka warfaafinta Puntland Caydiid wuxuu wax kaga sheegay ama uu ku dhaliilayay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waa Xamse Nuxuuse. Intaa bacdideed rag baa laga xanaajiyey. Waxaa la yidhi waa laydin caayay, waa laydin dhibaateeyey. Waxaasna waxaa ka shaqaynaya Garguurte. Ceeb iyo cay baa idiin soo hoyatay. Wiilkiiniba waxa lagu tilmaamay kaca oo maryaha qaata oo dagaalama. Waxaad ogeed baa ka dhacday Muqdishoay ka dhacday, meel kale kama dhicin. Waayahay, wuxuu kaloo shiriyey oo isku keenay inuu dumiyo ama baabi'iyo Jubbalanta xorta iyo xalaasha. Wuxuu isku keenay Jubbaland fake ah. Wuxuu dabcay inuu ka aas aaso Muqdisho geeyana Jubbalanta fake-ga ah ee bacaha qashinka meesha gobolka la yidhaahda Gedo. Reer Gedo waa diideen, dad sharaf leh oo wanaagsan bay ahaayeen, waa ka soo horjeensadeen. Taa markay ku dhacday, wuxuu shiriyey beelweyntii Hawiye oo isugu keenay meel. Tolla'ay, tolla'ay, tolla'ay buu bilaabay. Daarood waa ii heshiiyey, Jubbalantii fake ahayd waa diideen, tii dagaalka aan ku qaaday waa layga adkaaday. Axmed iyo ninka la yidhaahdo Deni waa heshiiyeen, gogol waxay taallaa Garowe. Yaa qabiilka Hawiyaa buu bilaabay Xasan Garguurte. Halkaa markay marayso, afar goobood baa xalay lagu kala shiray. Goob waa mucaaradka uu hoggaaminaya Sheekh Shariif. Waxaa loo beddelay hab qabiil. Sheekh Shariif waxaa laga dhaadhiciyey inuu yahay nin Hawiye, Hawiyenimadana u hayliyo ee wax dowladnimo la yidhaahdo iyo wax hanaan iyo horumar ah awsa meesha ka saaro bataatama meesha. Waxaa laga reebayaa shirka hadda loo madlan yahay ee la leeyahay Garguurta iyo mucaaradka ku ballansan, raggii kaga jiray siyaasiyiinta ama mucaaradka ama musharaxiinta Daarood. Laba nin ayaa uga jirtay shirkaas Muqdisho, mucaaradka la socotay, musharaxiinna ahayd. Waa Cumar Cabdirashiid iyo Faarax, ninka la yidhahdo Saacid Faarax Garaad. Waa laga reeba shirka hadda loo madlan yahay ee Garguurta iyo kooxihiisa ku haybta ama kooxda Sakmi iyo aragtidiisa kuwa ku raacsanba. Waayahay, halkaasna Muqdishaa maraysa. Saacadba saacadda ka dambaysa xaaladuhu waa isbeddelayaan. Xasan dadkii wuu kala soocayaa, dowladnimadiina wuu ku tagrifulanayaa. Wuxuu kaloo go'aamiyey inay ku filan tahay qof iyo cod Muqdisho iyo nawaaxigeeda, aan loo baahnayn meelo kale, gaar ahaan guri Daaroodba, haddiise la helo mooye Khaatumo State. Waa yahay, golihii baarlamaanka shalay waa laysku camaraqsaday ama bartaa layska calashaday, waa la kala baxay. Hayb qabiil, reer hebel baad ka soo jeeddaa iyo reer hebel baad ka soo jeeddaa baa ka dhacday. Reer hebelna igu xukumi maayo 4.5 awood qaybsiga oo aan power u leeyahay. Waxaa laga soo tabiyey niman ka soo jeeda beelweynta Daarood.
Kuwa Hawiye ayaa waxay dabceen inay calaqyo u tuuraan, ayna ku sidihiyaan in ninka la yidhaahda Xasan Garguurte fakarka daciifkaa ee laalaada oo uu wato in loogu hiliyo. Balse cid kasta oo dareen ku jiray waa ka dhiidhiday, waana diiday. Golihii waa lagu kala tegey. Shalaa waxay ahayd qodobo inuu ansaxsado dastuur ah oo gacan ku rimisa oo intii uga dhimanayd ah, balse waa la diidey, waa lagu kala yaacay, gacanta laysku qaaday, waana la kala tegey. Halkaasna golihii baarlamaanka ayaa maraya. Wixii soo cusboonaada saacadaha dambe ayaa ina soo socodsiin doonaaye. Sidaa iyo nabadgel.